Soo reer SSC saas ma aha? Soo reer Hartiyow saas ma aha? Soo reer Puntland saas ma aha? Allahu akbar. Aad iyo aad baan idin salaamaya, aad iyo aad baan idin salaamaya. Dhammaan shacabweynaha Harti iyo dhammaan shacabweynaha Soomaaliyeed meel kastay joogaan, aad iyo aad baan idin salaamaya, aad iyo aad baan idin salaamaya. Bilaa microphone baan ku hadlayaa. Xilligu waa xilli kulul weeye. Waa 3dii galabnimo. Waxaan u malaynayaa anigoo hurda baad ii timaadeen oo gurigayga aad igu timaadeen. Farxad baad u timaadeen, karaamo iyo sharaf baa dhacday. Waxaa la caddeeyey in maamulkii Khaatumo, madaxweynaha dowladda federaalku uu aqoonsigii uu ummadda Soomaaliyeed u hayay ee ahayd maamullada inuu aqoonsado. Saas ma aha? Soo kuma faraxsanin? Waxaan u mahadcelinaynaa Ilaahay marka koowaad, alxamdulilahi rabbilcaalamiin. Waxaan u mahadcelinaynaa dhammaan cid allaaliya ciddii ka soo shaqaysay. Waxaan u mahadcelinaynaa madaxweynaha Puntland. Waxaan u mahadcelinaynaa madaxweynaha dowladda federaalka ee Soomaaliya. Waxaan u mahadcelinaynaa madaxweynayaasha maamul goboleedada, Qoorqoor oo Galmuduga, waxa weeye Axmed Madoobe Jubbaland, waxa weeye ninka la yidhaahdo Lafta Gareen oo waxa weeye Koonfur Galbeeda. Waxaan u mahadcelinaynaa Hirshabeelle, ninka Cali Guudlaawe. Dhammaan ummadda Soomaaliyeed oo u mahad celinaynaa. Soo saas ma aha? Soo reer soo saas ma aha? Soo reer SSC saas ma aha? Soo reer Hartiyow saas ma aha? Soo reer Puntland oo saas ma aha? Cid kasta oo waxa weeye wanaaggeena iyo sharafteena ka shaqaysay waa u mahad celinaynaa. Waxaan xasuustaa xilliyadii adkaa aynu soo marnay. Waxaan xasuustaa maalintii Laasacaanood habeenkii ragga lagu laayey, subaxeedii magaalada la kala xidhay ee aan dhagxanta gurayey. Waxaan u gurayey taa maanta oo kale in ay timaaddo oo dalkiina iyo dadkiina baad xor u ahaataan. Waxaan kaloo idiin sheegayaa, garaadadii Dhulbahante way joogaan ee SSC.